Horta iminka joogaa Boorama, sidaa aad u maqasheen unbuu warkuna igu yahay oo waxbana ay dheerayn, waxna ay ka dhinay in baabuurkaas socod safar ay igu soo socdeen. Ujeedadu Xariirad ahayd, halkaa loo galay dhexda oo laga war helay, hal dabadeedna rasaas lagu furay. Laba gaari bay ahaayeen. Markaa gaarigii baras saabku in la dhaawacay waa warka aan la ii sheegay aan hayaa ilaa iminka. Dabadeedna gurmud baa uga gurmada Xariirad baa layidhi taliyii saldhigga halka Xariirada booliska. Intaa wax kasii dambeeya ma hayo, laakiin waa warkaasi waa war jiraa layidhi. Bismillahi raxmaan. Horta annaka dhaqaalaha iyaga lafdhabartiisu waxa weeyi kani deke ee laga isticmaalo kastamka baabuurta kasoo baxda transitka Jabuuti kasoo baxda weeyi. Ka loo kala ahaana degmo ahaana lafdhabarta waxa weeye waa cusbada Toquji. Kalluunku waxa leeyahay wax dakli ahaan naga soo gala ma jiro. Waxaa ka ugaarsadaa waa dad ajaaniba, ama maraakiib ha noqoto ama doonyo yamaneed ha noqoto. Dadka ina dawladda dhexe uunbaa iyadu wax ka qaada iyo aan u malaynaya inayna wada helinba, laakiin degmo ahaan wax aan kasoo loo aan leenahay dakliga ma jiraan. Asiga kalena waxbaan ku jirnaa, laakiin xagga xoolaha markaadi tidhi degmadu xoolaha waxba kama leh oo saylad xoolaha wax lagu kala iibsado Saylac degmada guud ahaanba male dhammaan tuulooyinkeeda. Laakiin laba suuq baa dhanka naga xiga Jabuuti iyo suuqii xaggaa naga xiga Berbere oo Hargeysa Boorama mooyaane, halkaa xoolahana dee suuq kama helaa dakli ahaan oo malin laguma kala iibsado. Gobolku waa gobolku fiican yahay. Gobolkaasi Sele la yidhi, inkastuu gobolada cusub weli aan shuruucdooda u dhamayn kor uhay baa la yidhaha iyo degmooyinka baa yahay. Halase ahaatee le waa gobol rajo fiican leh, waa gobol badii leh oo khayraad badeed leh. Markaa loo dadku u bislaado loo helo qalabkii laga faaidaysanaya lagu kaluumaysan lahaa. Waa gobolku waxaa jifa khayraadka beeraha iyo beero milixeed iyo beero khudradeedna uu leeyahay, xoolana uu leeyahay. Marka kulley waa uu isku fillaan karaa dhaqaale ahaan marka la habeeyo baan anigu qabaa. Waana meel istraatiijina ku yaalaa oo saddex dalla uu la wadaagaa xuduudo.
Guddoomiye, waxaa jira guddoomiye adiga kaa horeeyey iyo wararka sidaanu ku hayno oo anagu shabakad ahaanba aanu sii deynay in dowladda Jabuuti ay ka waday mashaariic gobolka, sida ceel biyood ay ka qoday degmada Ceelgaal, jidka isku xidha Toqoshi iyo Saylac oo ay dhisaysay oo ay qalabka lagu dhisayo uu ka yimid xagga Jabuuti. Iyaga mashaariicdaasi may sii soconayaan intan aada qabsatay mise way istaagayaan?
Horta waan mahad celinayaa Jabuuti. Kaalmadoodu intaa un maahayn, way ka badnayd. Waxaa jiray degmadani ceelashuna waxay ahaayeen karuure oo riigu jabay, way kabeen oo jiin bay geeyeen. Ceelgaal riig bay ka qodeen, ku kalena way qodeen oo dib bay u afuufeen kii dume. Labadaabay tahay wadada waa runtaa way sameeyeen. Waxaa kaloo jiray degmada iyo Lughayi halkanba abaaro joogtaa kusoo rodho rigdheer oo kusoo noqnoqonayana kaalmooyin badan bay ka geysteen. Xagga waxbarashada waxaa jira iskuulo badan oo ay macalimiinta lacag siiyaan oo Lughaye Sayracba leh. Xitaa feedingka qaarkood way quudin jireen. Biyaha oo Saylac iyo waxa qalabka had iyo jeer hadduu jabo iyo wixii lamid ah gargaarkooda sidaabuu ahaa Jabuuti. Waanan uga mahad celinaynaa, waanan imikana kaalmadii aan doonaya inay noo joogtay halkii kasii wadaan. Waxaana rajeynaynaa inay halkii kasii wadaan siina kordhin doonaanna waan rajeynaynaa, waayo wax badan baa annakii naga dhexeeya Jabuuti oo badan oo aan lasoo koobi karin, tirana lagu soo koobi karin. Waan mahad celinayaa Jabuuti. Kaalmadoodu intaa un maahayn, way ka badnayd. Waxaa jiray degmadani ceelashuna waxay ahaayeen karuure oo riigu jabay, way kabeen oo jiin bay geeyeen. Ceelgaal riig bay ka qodeen, ku kalena way qodeen oo dib bay u afuufeen kii dume. Labadaabay tahay wadada waa runtaa way sameeyeen. Waxaa kaloo jiray degmada iyo Lughayi halkanba abaaro joogtaa kusoo rodho rigdheer oo kusoo noqnoqonayana kaalmooyin badan bay ka geysteen. Xagga waxbarashada waxaa jira iskuulo badan oo ay macalimiinta lacag siiyaan oo Lughaye Sayracba leh. Xitaa feedingka qaarkood way quudin jireen. Biyaha oo Saylac iyo waxa qalabka had iyo jeer hadduu jabo iyo wixii lamid ah gargaarkooda sidaabuu ahaa Jabuuti. Waanan uga mahad celinaynaa, waanan imikana kaalmadii aan doonaya inay noo joogtay halkii kasii wadaan.
Waxaana rajaynaynaa inay halkii kasii wadaan, siina kordhin doonaanna waan rajaynaynaa, waayo wax badan baa annakii naga dhexeeya Jabuuti oo badan oon lasoo koobi karin, tirana lagu soo koobi karin baa naga dhexeeya. Sidaa darteed waxaan leenahay walaalahayo inay dhisida gobolka ay nagala qayb galaan horumarkiisa baan leenahay, horumarintiisa. Way jiraan xubno iscasilay oo degmadeena kamid ahaa iyo weliba degmada jaarka nala ahee Lukayo. Iscasilaadu waa wax jiri jiray, laakiin casilaad laba qof ka badan iyo mid iyo waa la arki jiray, laakiin maanta wax ka badan oo 10 xubnood oo weliba beel dhan ah. Markaas waa wax ku fool xun nidaamka iscasilidda oo cunsuriyad aadaan uga xunnahay. Weliba kuwa iyaga waa la qasbayey markii ay lahayn iscasila lalahaa waa la qasbayey. Waan arkaynaa shirka iyagii dhawaadan qabsanay 27-ka 28-keediina waxaan kaga codsanay inay ka noqdaan iscasilaadooda oo xeerku noo ogol yahay in qofka la yidhaha ka noqo muddo 25 cishaa. 25-ka cishana waan ka dursugaynaa inay ka noqdaan hadduu Alla yidhaahdo.